Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa inuu socdaal ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasi oo ay heshiisyo waaweyn ku kala saxeexan doonaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Laba socdaal oo uu bixi lahaa madaxweynuhu bishan aynu ku guda jirno ee saddexaad ayaa baaqday, kuwaasi oo saameyn uu ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe. Haddaba muxuu salka ku hayaa safarkiisa uu ku tegayo magaalada Addis Ababa? Maxayse yihiin heshiisyada waaweyn ee ay kala saxeexanayaan Itoobiya iyo Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Bishii koowaad kowdeedii ee sanadkii 2024-kii ayay ahayd markii Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen isfahamkii dhaliyey buuqa siyaasadeedkaasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen Soomaaliya iyo Jabuuti. Wixii intaasi ka dambeysayna waxaa bilaabmay dagaal diblomaasiyadeed oo markii dambe ku khasbay Somaliland iyo Itoobiya inay heshiiskaasi is-afgarad miiska hoostiisa dhigaan, inkasta oo aanay labada dhinac midna aanu ka bixinin. Cadaadisyo xooggan oo xilligaasi ay wajahday dowladda Itoobiya ayaana sababay in heshiiskan wixii lagu kala bedelanayay oo ahaa bad iyo aqoonsi caalami ah ay si weyn uga cadhoodaan Soomaaliya, Jabuuti iyo waddamo kale oo geeska ku yaala oo si weyn uga soo horjeeda madax bannaanida Somaliland iyo dowladda Itoobiya inay soo gaadho marinbiyoodka Baabulmandab iyo Badda Cas. Balse Hargeysa iyo Addis Ababa ayaa cayaaray khiyaamo iyo khiddo diblomaasiyadeed oo ay ku badbaadiyeen heshiiskoodaasi. Labada dhinac ayaan midna ka noqonin is-afgaradkaasi, inkastoo ay kala kulmeen cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, waxaana ay ugu talagaleen xilli kasta inay soo noolayn karaan ama boodhka dib uga jafi karaan. Sida ilo wareedyadii ugu dambeeyay ee diblomaasiyadeed sheegayaana, dowladda Itoobiya ayaa ku gacan saydhay dhammaanba dalabaadkii ay u soo bandhigeen dowladaha sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka Somaliland, kuwaasi oo ay horkacayaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Diblomaasiyiinta Somaliland iyo kuwa Itoobiyaanka ah ayaana muddadii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xilka hayay waxa u socday wadahadallo hoose, kuwaasi oo ay isku mari la'aayeen. Haddaba maxay ahaayeen qodobada u cuntami waayey Somaliland ee dowladda Itoobiyana ay ku adkaysatay? Qodobka koowaad ee sida weyn ay uga gilgisheen diblomaasiyiinta Somaliland ayaa ahaa in dowladda Itoobiya ay dalbatay in aqoonsigii laga daayo, sidoo kalena fadhiisinkii militari ee biyaha Baabulmandabka sii kulaaliyey la siiyo, balse ay hiil iyo hooba isla garab taagayso Somaliland oo waxba aanay ka hagnanaynin. Diblomaasiyiinta Somaliland ayaase arrintaasi ganafka ku dhuftay, waxaana ay sheegeen ujeeddada ugu weyn ee ay fadhiisinka militari u bixinayeenba inuu ahaa aqoonsi caalami ah sidii ay uga heli lahaayeen dowladda Itoobiya. Sidoo kale cadadka fadhiisinka militari uu noqonayay dhul ahaan ayaa isagana lasoo koobay oo diblomaasiyiinta Somaliland ay ka dhigeen 5 kilomitir oo keliya, halka uu markii hore isfahamka ka ahaa 20 kilomitir, taasi oo dowladda Itoobiya iyada lafteeda u cuntami weyday. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa, sida ilo wareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen, in dowladda Itoobiya ay halkaasi ka dhisanayso dekada isticmaasho oo ganacsigeeda iyo badeecadaheeda kala soo degto, halka ay diblomaasiyiinta Somalilandna taagnaayeen kuna adkaysanayeen inaanay halkaasi ka dhisan karin wax deked ah oo ay kasoo degaan badeecaduhu, balse ay isticmaalaan marsooyinka Somaliland, halkaasina ay noqoto fadhiisin military oo keliya. Ilawareedyadii ugu dambeeyey ee ay warbaahinta Xogogaal hesho oo diblomaasiyadeed ayaase sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu socdaal ku tegayo waddanka Itoobiya markii labaad. Somaliland iyo Itoobiyana qodobadii ay isku diidanayeen ayaa laga dhexdhexaadiyey, iyadoo ay ka odayeeyeen Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, sida ilawareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen oo diblomaasiyadeed. Dowladda Itoobiyana waxaa lagu qanciyey waxba inaanay ka bedelinin isafgaradku sidii uu ahaa, oo qodobka ugu horreeya ee ay Somaliland danaynayso uu ahaa aqoonsi caalami ah, taasi oo haatanna ay Somaliland haysato waddankii ugu horreeyay ee aqoonsada, iyada oo tani ay ka dhigayso dalka labaad ee aqoonsada Somaliland dowladda Itoobiya. Ilawareedyadu waxaa intaasi ku darayaan labada dhinac in meel dhexe oo ay ku wada qanacsan yihiin la isugu keenay, taasi oo sababtay in ay heshiiskii safgaradu u bedelaan mid rasmi ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaana si rasmi ah u kala saxeexan doona toddobaadada iyo maalmaha fooda inagu soo haya. Itoobiya oo noqonaysa dalka labaad ee Somaliland aqoonsada ayaa dhulgariir iyo niyad jab uga dhigan Soomaaliya iyo Jabuuti. Wixii weeraraha ka soo siyaadana waxaanu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.